Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum asxaabteyda, waa idin salaam meel walba adduunka joogtiin. Ramadaan mubaarak. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta dhimatana Allaha u naxariisto. Ilaahay cimri dheer hana siiyo. Ramadaanka beri mar labaad Ramadaan mubaarak. Asxaabteeda, waxaan sameysanaynaa macmacaan yar anfurka kadib isku qabooji. Soo dhawaada. Inta hore noola joogto waxaan leeyahay nala sii jooga, inta naga cusubna soo dhawaada, subscribe saar videoga, hadaa ka heshiin like saar, noo share gareeyo. Inta waxaan ku haystaa custard ama labeeniyad saa u taqaanid, laba xaboo tufaax ah, caano macaana isticmaala, wax yaroo sokora caanaha kusoo dari doonaa. Waxaan isticmaalaa 1 liitar oo caano ah. Labeeniyad waxaan isticmaalay koob camal ama 6 qaando camal aa ku cabiri kartaa. Koobka yarka caanihii aan kusoo shubaa hadda labeeniyada. Caanaha sokoraan kusoo daray. Caanaha iyo labeeniyada markaan si fiican qaso, dabkaan saari doonaa. Ila socda. Dabkaan aadeynaa hadda. Halkan asxaabtay, dabkaan soo saaray, si fiican u soo kareysaa, waxyo 5 daqiiqo le, waqti badan kaama qaadanayo. Anaa soo kartay. Hadda waxaan soo diyaariyey labadii xabo tufaaxaan soo yaryareeyey oo kusoo daraa iyo caano macaanka. Hadda tufaaxii aan kusoo daray. Caanihii macaankaan ku daraa, hal xabaan isticmaalaa. Waa diyaar labeenyadeena. Koobabkaan ku shubaa, kadibna firiijkaan gelinaa hal saac camal ama 40 daqiiqo. Anfurka intaad diyaarinaysa sidaa samaysan kartaa alaabtan. Saanaa kusoo wadaa, afar koobaan ku shubi rabaa. Shukulaatada jeceshaa isticmaali kartaa ama fruitkaa jeceshaa. Hadda aniga waxaan isticmaalay tufaax, shukulaatadana korkaan kasoo saaray. Kaaliska arag saanay kusoo baxda asxaabteeda. Anaa idin dhadhaminayo, lagama sheekeyn karo, inaba caadi ma aha. Intaan dib u kulmi doono, kheyr aan idiin rajeynaa. Bye bye.